Xalqadeennii hore ninkii ugu dambeeyey dabcan su-aal muusan haynin, talo iyo fikir jeedin ayuu waday.
Dr. Zakir, waxaa tiri wax khalad ahi Qur'aanka kuma jiro, laakiin waxaan ku arkay khaladaad badan oo ilaa 20 khalad wax ka badan ayaan ku arkay, oo weliba grammarka ama naxwaha Carabiga ah. Bal dhegayso qaybo ka mid a aan ku akhriye. Ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaabi'uun. Sidoo kale Baqare iyo Xaj waxay leeyihiin ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaabi'iina. U fiirsan markaa midkee sax ah, asaabi'uun mise asaabi'iin? Sidoo kale Suuratu Daaha waxa ay leedahay ina haadaani la saaxiraani. Waa khalad oo waxaa sax ah in la dhaho ina haadayni la saaxiraani. Bal markaa khaladaadkan Qur'aanka ku jira ma noo sharixi kartaa?
Walaalkeen su-aal wanaagsan ayuu ina weydiiyey. Weliba aanu taxkeliyo approachkii aynu horey usoo sheegnay ee ahaa concordant approach, ee la isku dayayey in layska horkeeno Qur'aanka iyo sayniska si loo caddeeyo inuu Qur'aanku khaldan yahay. Weliba buugga uu tixraaca ka soo qaatay waxaa qoray Cabdulfataax, soo maaha?
Haahey.
Alxamdulilah, argaygu wuu fiican yahay. Markaa hadda 20-ka su'aaloodba si wada jir ah ayaan uga jawaabayaa, waayo buuggaas mar hore ayaan akhriyey. Qodobka koowaad, waxaad ogaataa grammarka ama naxwaha Carabiga laftiisa markii ugu horreysay in asalkiisa laga soo qoray oo laga soo dhirandhiriyey Qur'aanka, waayo waqtigii naxwaha Carabiga la qorayey buuggii ugu sarreeyey ee qaabka ugu sarreysa u qoran ee wakhtigaa yaalay ee dadku helayeen waxa uu ahaa Qur'aanka. Markaa naxwaha aad sheegayso laftiisa waxaa dhalay oo laga keenay Qur'aanka. Marka ishii naxwahaba laga keenay marnaba ma odhan karaysid, marnaba ma noqon karayo khalad. Qodobka labaad, hadda hadalka aad sheegayso waxay ka dhigan tahay adoo intaad mastaro soo qaadatay oo leh mastaradan wax ku cabiraya way khaldan tahay. Marka waad aragtaa, ma wax macquul ah baa inaad dhahdo mastarada lafteeda ayaa khaldan? Dabcan waa maya. Qodobka xiga, qabiilada kala duwan ee Carabtu naxwaha iyo grammarka ay isticmaalaan way kala duwan yihiin. Xataa Dr. William Campbell halkan fadhiyaa wuu og yahay, wuuna igu waafaqsan yahay in qabiilada Carabtu naxwahoodu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, hal erey oo ay dhadiga qolo u isticmaasho ayaa isla ereygii qolo kale waxay u isticmaalaysaa labka. Sidaa darteed hadda ma hal qabiil qaabkii naxwaha u isticmaalaan intaad soo qaadato ood Qur-aanka barbar dhigto ayaad odhanaysaa Qur-aanku wuu khaldan yahay? Dabcan waa maya. Sidoo kale aftahanimada Qur-aanku aad ayay u sarreysaa, waana cajiib. Hadda fiiri internetka, waxaad ku arkaysaa 12 grammar khalad oo Qur-aanka ku jira, 20 grammar khalad oo Qur-aanka ku jira. Marka ma waxaad u malaynaysaa inay Kiristanku khaladaadkan raadiyeen oo soo saareen? Bal isweydii, yaa soo saaray ayaad is odhan kartaa. Dabcan Kiristan ma aha, waa Muslimiin, weliba culimmada waaweyn ee Muslimiinta ah weeye. Sababtuna ma ahayn inay leeyihiin Qur-aanku wuu khaldan yahay, ee waxay la yaabeen aftahanimada Qur-aanka iyo siduu u sarreeyo, oo waxay dhaheen xataa qaabkii ay Carabtu u adeegsan jireen af Carabiga Qur-aanka ayaa ka sarreeya oo wuuba ka duwan yahay. Si ay weliba arrintaa u caddeeyaan oo ay u tusaan aftahanimada Qur-aanka inay aad u sarreyso, xataa Carabtii Carabiga isticmaalayeen uu ka sarreeyo dartii, ayay tusaalayaal badan soo qaataan. Tusaalayaasha qayb ka mid ah haddii aan ku siiyo si ay jawaab ugu noqoto su-aasha hadda i weydiisay, waxaa ka mid ah haddaad Qur-aanka akhrido waxaad ku arkaysaa inuu Qur-aanku leeyahay qowmu Luud waxay diideen oo beeniyeen dhammaan rusushii Ilaahay oo dhan. Hadda Dr. William Campbellkani buuggiisa wuxuu ku qoray Qur-aanku wuxuu leeyahay qowmu Nuux waxay diideen oo beeniyeen rusushii Ilaahay oo dhan. Sidaa darteed taariikhda waxaynu ka ognahay qowmu Nuux in hal rasuul keliya loo soo diray. Markaa Qur-aanku grammar ahaan wuu khaldan yahay, waayo waxay ahayd inuu dhaho qowmu Nuux waxay diideen rasuulkii loo soo diray, ee maaha inuu Qur-aanku dhaho waxay diideen rusushii Ilaahay oo dhan. Marka hadda waan dareensanahay fahamka noocani inuu qof walba, xataa qofkaan aqoonta badani lahayni, ay ula muuqanayso inuu Qur-aanku grammar ahaan khaldan yahay. Laakiin aan ku fahamsiiyo, Qur-aanku marka uu leeyahay waxay diideen rusushii Ilaahay oo dhan, sababta uu u odhan waayey waxay diideen rasuulka Ilaahay waxa weeye waxaan aaminsannahay oo xaqiiqa ah in dhammaan nebiyadii uu Ilaahay uu soo diray iyo dhammaan rusushii uu Alla soo diray in dhammaantood fariinta ay wadeen ay isku wada mid ahayd, oo dhammaantood dadka waxay ugu wada yeedhayeen tawxiidka iyo in la caabudo Alla keligii. Marka haddii qofku uu diido hal rasuul oo uu beeniyo, waxay ka dhigan tahay inuu si dadban u beeniyey dhammaan rusushii kale oo dhan.
Ilaan farintoodu way wada sanayde. Sidaa darteed ayuu Qur'aanku yidhi oo uu Qur'aanku u dhahaa, haddii qola ay rasuul diido, qoladaasi waxay beeniyeen rususha Ilaahay oo dhan. Bal fiiri quruxda iyo xikmadda Qur'aanka, alxamdulilah. Sidoo kale dadka qaar ayaa dhahaa Qur'aanku marka uu leeyahay kun fayakuun, oo macnaheedu tahay Ilaahay wuxuu doono waxa uu dhahaa kun, waxaasuu ahaw, kadib wixii uu ahaada. Laakiin dadku waxay dhahaan arrintani grammar ahaan waa khalad, waxay ahayd inuu dhaho kun fakaana. Laakiin kelmadda uu Qur'aanku isticmaalay ayaa ka sarreysa kelmaddan ay dadku doonayaan inuu Qur'aanku isticmaalo. Waayo kun fayakuun haddii grammar ahaan la micneeyo waxay ka dhigan tahay Ilaahay waxa uu doono wuu ahaan jiray, haddana wuu yahay, wuuna ahaan doonaa.
Inkastoo aan aayadda nambarkeeda hubin, laakiin Baybalka marka uu leeyahay sidii uu Nebi Yuunis caloosha xuudka 3 habeen iyo 3 maalin ugu dhex noolaa oo kale, ayuu Nebi Ciisena 3 maalin iyo 3 habeen wadnaha dhulka ugu dhex noolaan doonaa oo uu ugu jiri doonaa. Markaa Nebi Ciise scientific ahaan miyuu buuxiyey calaamadihii Nebi Yuunis oo kale?
Walaasheen aayadda ay akhriday waxa weeyaan oo ay ku jirtaa kitaabka Gospel of Matthew cutubka 12aad. Waxa uuna leeyahay, markii ay dadi ku yidhaahdeen Nebi Ciise, waxaadna tustaa arrin mucjiso ku ah oo aad leedahay, ayuu Nebi Ciisena ugu jawaabay, ma idinkan dadka xun ah ee weliba sinadu idinku badan tahay ayaa ani i weydiinaya arrin mucjiso ah? Wax mucjiso ah idinma tusayo oon ka ahayn mucjisadii uu Ilaahay ka muujiyey Nebi Joonah ama Nebi Yuunis. Markaa sidii uu Nebi Yuunis caloosha xuudka 3 maalin iyo 3 habeen ugu jiray ee ugu dhex noolaa, sidaasoo kale ayaan aniguna ugu dhex jiri doonaa 3 habeen iyo 3 maalin wadnaha dhulka. Haddaad markaa akhrido Book of Jonah ama buugga ka warramaya taariikhda Nebi Yuunis, waxaynu ognahay in Nebi Yuunis caloosha xuudka uu ku jiray 3 maalin iyo 3 habeen. Laakiin waxaynu ognahay in Nebi Ciise, waxaan ognahay in crosska la dhigay. Dabcan crosskana Kiristanku dhahaan waa lagu daldalay Nebi Ciise. Marka habeenka dhammaadkiisii ayaa crosskii laga soo dejiyey oo xabaashii la dhigay. Markaas subaxdii Axadda ayaa waxaa la arkay dhagaxii oon qabriga dul saarayn iyo Ciise oon xabaasha ku jirin. Marka Ciise xabaasha waxa uu ku jiray habeenkii Jimcaha 1 iyo subaxii Sabtida. Marka waa habeen iyo maalin iyo habeenkii Sabtida. Marka u fiirso, waa 2 habeen iyo maalin. Subaxii Axaddana qabrigii oo maran baa la arkay. Marka Nebi Ciise meesha waxa uu ku jiray 2 habeen iyo maalin. Umay buuxsamin markaa, macquul lama aha saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood. Markaa Dr. William Campbellkana buuggiisa wuxuu ku qoraa, isagoo raba inuu arrintan kaga jawaabo, maalin qaybta kamida waxaa la odhan karaa maalin dhammaystiran. Wuxuuna tusaale usoo qaataa haddii bukaan ii yimaado kaasoo xanuunsanayay habeennimadii Sabtida, uu maalinta Isniinta ii yimaado, markaan ku dhaho inteen leeg baad xanuunsanaysay, wuxuu iga odhanayaa 3 cisho. Laakiin bal arrinta iyo tusaalaha aan iskaga waafaqo saan muranka uga baxo. Marka maadaamuu yidhi maalin qaybta ka mid ihi waa maalin dhammaystiran, laakiin marnaba bukaanku kuma odhanayo waxaan bukay 3 maalin iyo 3 habeen, marnaba kuma odhanayo. Dabcan Ciisena si uu arrintan u adkeeyo waxa uu yidhi 3 habeen iyo 3 maalin. Sidaa darteed waad aragtaan arrintani inaysan sax ahayn oo aysan isku toosnayn, waayo Nebi Ciise xabaasha 3 maalin iyo 3 habeen kumuusan jirin, taasoo markaa caddaynaysa in Nebi Ciise aanan la deldelin. Laakiin arrinta saxdihii ee Biblku sheegaya waxa weeyaan sidii uu Nebi Yuunis uu saddexda maalin iyo saddexda habeen caloosha xuudka ugu jiray oo kale ayuu Ciisan ahaanaya. Marka Nebi Yuunis waxaan ognahay caloosha xuudka markuu ku jiray wuu noolaa, taasoo ka dhigan Nebi Ciisena inuu nool yahay oo uusan dhiman. Marka hadda Kiristanka markaan weydiiyo aan ku dhaho Ciise markuu xabaasha uu ku jiray ee la geliyey siduu ahaa, waxay odhanayaan wuu dhintay. Marka waxay ka dhigan tahay Biblku been buu sheegaya, waayo Biblku waxa uu leeyahay sidii uu Nebi Yuunis saddexda maalin iyo saddexda habeen caloosha xuudka ugu jiray oo kale ayuu Ciisena 3 maalin iyo 3 habeen wadnaha dhulka ama dhulka dhexdiisa ugu jiri doonaa. Marka Nebi Yuunis maadaamuu noolaa, Nebi Ciisena waa inuu noolaadaa. Haddaad dhahdo laakiin wuu dhintay, waa khalad. Haddiise uu dhaho muusan dhimanin ee xabaasha dhexdeeda wuu noolaa, dabcan taasaa saxa, waayo Qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratu Nisaa: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Nebi Ciise manaysan dilin, manaysan deldelin. Qaybtan markaas halkaas ayay noogu joogaysaa. Maasha Allah, runtii aad baad u mahadsan tihiin. Arrintii shalay aynu videogii hore kaga soo hadalnay, dhowr qof ayaa isku hawlay oo ugu dambeyntii soo helay linkigii. Laakiin dabcan sidii aan arkayey doodan weli YouTube-ka looma ogola. Laakiin insha Allah hadda maadaama linkigii aan helay, hadday insha Allah inoo suurto gasho, qaab kale ayaynu u farsameynaynaa Oo YouTube-ka waynu soo gelin doonaa. Inkastoo doodan hadda aad daawanaysaanba ay copyright leedahay, haddana waynu farsamaynay oo inaga hadda daawanayna. Marka sidaas oo kale doodii Shri Shri Ravi Shankar, bal iyadana hadday macquul tahay, insha Allah si in baynu u farsamayn doonaa. Ugu dambeyntii, haddii aad xiiseynayso luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka. Sidoo kale, haddii aad tahay arday dhigta secondary schoolska ama arday jaamacadeed, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan muddo yaroo kooban ugu barato. Johar Academy waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka, waadna isdiiwaangelin kartaa hadda.